Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan oo ku hadlaya afkaysimada u jooga magaalada Taleex nabadeynta ayaa saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Taleex ee gobolka Sool maamulka Puntland ugu baaqeen magaalada taariikhiga ah Taleex u aqoonsadaan gobol ka mid ah gobolada Puntland.
24-kii bishii 11aad 2018-ka waxaanu joognaa magaalada Taleex ee taariikhiga ah. Halkan waxaanu ka soo gudbinaynaa fariin aniga iyo Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan. Fariintaas oo aanu wakiil uga nahay dhammaan isimadii iyo salaadiintii deegaanada kala duwan ka yimi ee Jubbaland iyo Puntland ee ku sugnaa magaaladan Taleex. Waxaanu shacabka reer Taleex ay codsadeen waan u soo gudbinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo kolihiisa xukuumadda inay u magacaabaan magaalada Taleex gobol, gobolka Taleex la yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, Somaliland gobol Xaysimo la yidhaahdo ayay u magacowday. Magaaladan way istaaheshaa meeshay ku taal iyo taariikhda iyo magaca ay leedahay in loo magacaabo gobol. Gobolka anagu magac ahaan waxaanu isniri gobolka Taleex in magaciisa laga dhigo oo loogu magacaabo gobolka Taleex. Hawshaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo golaha xukuumadda kulankooda ugu horeeya oo ay hadda u fadhiisanayaan inay arrinka ansixiyaan insha Allah bismillahi kariim. Waana ku rajo weynahay inaad naga aqbali doontaan codsigayaga. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa madaxweynuhu sidii horeyba u dhagax dhigay waddada Taleex iyo isku xirka deegaanada Puntland, barnaamijkii isku tashiga Puntland oo madaxweynuhu horey u ballanqaaday inuu iyadana noo soo diro intaanu joogno sarfaygii waddadan hawshiisa bilaabi lahaa, si ay shacabku u arkaan waxqabadka iyo muxuu ahaayey horeyna shaqadii looga qabtay, tanuna ay u noqoto didiilada iyo kalsoonida ay ku qabaan xukuumaddooda. Arrinkaana waan idinka codsanaynaa, waxaan idin rajaynaynaa guul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas.
Burhaan Boqor Muuse, halkan waxaan ku sugannahay magaalada taariikhda ah, taariikhda weyn leh ee Taleex, halkaas oo aan u nimi arrimo nabadeyn. Arrimihii nabadayntana meel fiican bay noo marayaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow soo gabagabayno. Waxaan jecelnahay, waxaan jecelaanay, dadkuna la warsadeen in degmada Taleex lagu magacaabo gobol Puntland ka tirsan. Waxaan qabnaa in arrintaas oo madaxweynaha yaan marti uga nahay oo jecelnahay inuu iyo dowladda Puntland oo jecelnahay inay gobolka, inay degmadan gobolka magacaabaan. Waxaan qabnaa inay gobol istaahisho. Waxa weeye Taleex waa meel taariikh ah, waa meel degmooyin badan maaragtay. Sidaas barlabaad siduu boqorka u yiri in magaalada lagu magacaabo gobol. Waxaa kaloo codsanaynaa in dariiqa maaragtay loo soo marayo oo haddee wax weyn ba aan ahayn 80 kilomitira, horeyna dowladda Puntland u dhagax dhigtay, hadda in sarfigina la sameeyo, lacagtii ku baxay lahaydna la qiimeeyo oo la raadiyo. Waxaa qabnaa.
Cabdifataax Ismaaciil Maxamed, wararka Puntland TV, Taleex.